Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waad salaamaya meel walbaad iga daawanaysaan iyo si walba oo markaa aad ii maqlaysaanba. Waxaan doonayaa muuqaalkan inaan kaga warramo arrin si weyn markaasi caalamka looga hadalhayo saacadihii lasoo dhaafay. Waa arrin marna mucjiso ah, marna ay su-aalo aada u tiro badan markaa ay ka imaanayaan. Xayawaankan aad arkaysaan oo aanan aqoonin magaciisa, laakiin u eg yaanyuur ama libaaxa ama shabeelka, bahlada noocaya iyo dawacada iyo u eg, oo aanan aqoonin wax afka Soomaaliga lagu yidhaahdo, oo ku noolaa gudaha dalka Masar, ayaa inta xuduudda ka tillaabay ayuu ciidamada Israel markaasi xere ay leeyihiin uu ku qaaday weerar ba'an ayuu ku qaada. Waxaana hadda ay su-aalo badan ay ka imaanayaan sababta xayawaankan uusan ciidamada Masaarida uusan weerar ugu qaadinin, laakiin uu weerar ugu qaaday una beegsaday kuwa Israa'iiliyiinta ah. Why? Su-aasha ugu weyn oo markaa la isweydiinayo. Ma cadaalad darrada lagu hayo shacabka reer Gaza ayuu xayawaankan u fahmay? Ma xasuuqa ay diyaaradaha Israa'iil ay geysanayaan ayaa xogtii soo gaartay bahalkan? Mise xag Alla ayaa laga soo amrayo? Waa mucjiso markaasi cirka ka timaaday? Ilaa hadda ma garanayo. Arrinta ayaynu falanqayn doonaa. Bal soo dhawaada meel walba oo joogtaan iyo si walba oo muuqaalkaygu uu markaa idiin soo gaarayaba. Haddii uu muuqaalku idiin soo gaaro, waxaan idinka codsanaya inaad like saartaan, isla markaasna aad channelka subscribe saartaan, si aad ula socotaan muuqaalada iyo warbixinaha ugu dambeeya ee xasaasiga ah ee aynu halkan kusoo gudbinayno maalin walba iyo saacad walbaba. Aad ayaad u mahadsantihiin. Haddii aynu ku bilowno xayawaankan aad arkaysaan, markii aan akhris badan sameeyey, ma aha xayawaan dadka cuna, dadka la dagaala, dadka weerara. Waxaa lagu sheegayaa inuu naturally uu yahay ama dabiiciyan uu yahay xayawaan dadka ka carara, meelaha duurka ah ku nool, dadka ka dhunta, laakiin dadka aan la dagaalinin, sida ay sheegayaan markaa dadka arrimaha xayawaanaadka ku takhasusay ama articlada iyo maqaalada laga qorayo. Sidaa baa loo define gareynayaa. Waxaa markaa isweydiina, maxaa xilligan keenay inuu weeraro, weliba uu si qaasa u weeraro xero ciidan Israa'iil ay leeyihiin? Shacabkii ma weerarin, magaalooyinkii ma weerarin, dhinacan Masaarida ciidamadii joogay ma weerarin. Inta gudbay, is abaabulay ayuu xero ugu dhacay Israa'iiliyiintii, isla markaasna weerar baa dhex maray. So arrin runtii la yaab leh maaha? Waana sababtaan u leeyahay, ma cadaalad darradu arkay, ma xasuuqa reer Gaza loo geysanaya ayaa xogtaa soo gaartay, mise waa xag Alle xayawaan laga soo diray oo markaasi mucjiso ah? Marka aan su-aalaha isweydiinayo arrintan, marka waxay noqotay saacadihii ugu dambeysay arrin si weyn caalamka oo dhan markaa looga hadalhayo. Ma jirto wakaalad weyn oo Carabeed ama mid caalamka oo aan wax ka qorinin saacadihii marka lasoo dhaafay. Haddana wuu sii xoogeysanaysaaba oo cirka ayay isku sii shiraraysaa daaqadba daaqada ka dambeeya. Waxaa loo dirayaa lab, waxaa la baarayaa, research lagu sameynayaa maxay yihiin waxaan. Arrimo la yaab leh oo fasiraada ah oo siyaasadeed oo laga bixiyana qaybta dambe ayaan idinkugu sheegi doonaa. Lakin hadda waxaan idin sheegayaa ayaa waxay tahay oo keliya inta warbaahinta hadda ay marayso iyo waxa laga qoray. Waxaa la sheegay xayawaankan isagoo nambarkiisa aan la cayiminin in markaasi xerada ay duulaan ku qaadeen, islamarkaasna ciidamada Israa'iil ay dhaawacyo ay gaarsiiyeen, laakiin si hoose ayaa loo dhigay dhaawac iyo khasaaraha ay xayawaankan markaa ay geysteen. Waxaa la leeyahay xagtimo ayay u geysteen ciidamada iyo arrimo noocaaya, laakiin waxa ay geysteen inta ay leegyihiin lama garanayo. Waxaase la xaqiijiyey oo keliya inay weerar ay ku qaadeen ciidamada Israa'iil ee markaa xuduudda jooga. Dhowr ka mid ah xayawaanadan oo la qabtay ayaa dhanka Israa'iil iyo dhanka Masarba loo soo bandhigay warbaahinta, si markaa loo tuso dadka, loogu sheego in xayawaanada qaar ka mid a lasoo qabtay. Midkan waa kuwa ay qabteen Israa'iiliyiinta oo marka ay warbaahinta la wadaageen. Weliba warbaahinta dowladda Israa'iil ayaa la wadaagaysa ee caalamka iyo warbaahinta in marka xayawaanka lasoo qabtay ee weerarka kusoo qaaday. Dhanka Masar waxaa kasoo baxday statement baa kasoo baxday ama war-saxaafeed baa kasoo baxay oo ay ku sheegayaan inay markaas soo qabteen koox xayawaankaana, kadibna la geeyey meelaha xayawaanaadka lagu xareeyo oo ay dalka Masar ay leeyihiin, kadibna lagu sameeyey baaritaan. Waxay Masaaridu marka ay sheegeen in xayawaankan uu khatar yahay, wixii hadda ka dambeeyna loo aqoonsaday xayawaan khatar ah oo uu khatarna ku yahay dadka iyo, maxaa la yidhahdaa, xayawaanka kaleba, isla markaasna aan loo dhowaanin, aan cunno la siinin, laga fogaada ayay soo saareen. Markii anigu aan shakhsiyan fiiriyey, waxaa iga dhex muuqata marka arrintaanu inay tahay arrin mucjiso ah Oo la tusayo dadka Carbeed, khaasatan dadka Masaarida la tusayo, waayo xasuuqa halkaa ka jira ee dhibaatada intaa la geystay oo aysan dowladdii iyo shacabkii Masaaridu aysan ka hadal oo aysan falcelin dhaba ka sameynin, in xayawaankii inta duulo dhinaca kale u gudbo, asagu marka uu falcelin ka sameeyo. Waxaan isleeyahay marka waa message loo dirayo Masaarida iyo dowladda Masaarida. Waa aragtida markaa shakhsiga ah. Arrintan waxay abuurtay markaa reaction ama saameyn dhanka baraha bulshada ah iyo meelaha arrimaha siyaasadda lagu falanqeeyo. Markii laga hadlayo arrinta Gaza iyo Israel iyo Xamas, reaction xoog leh ayay markaa samaysay. Waxaan bal fiirin doonaa waxyaalihii sida weyn loo hadalhayay oo ku saabsanaa ee dhacdadan mucjisada ah ee markaa dhacday. Dadkii aan arkay ee Twitterada soo qoray, weliba sida weyn u faafay, waxaa ka mid ah qofkan wuxuu soo qoray oo wuxuu leeyahay sida ay weerarkan xayawaanadu ugu qaadeen Israa'iiliyiintaba, Israa'iil waxay qabatay ilaa iyo 6 milyan oo xayawaankan ah ayay soo qabteen, buu leeyahay. Marka waa joke ama waa kaftan, ayadoo markaa loola jeedo inay Israa'iil ay ka baqeenba xayawaankan, marka ay si weyn u ugaarsanayaan oo ay soo qaqabanayaan ayuu markaa ula jeedaa. Waxaa kaloo ka dhex muuqanaysa kaftanka ninkan inuu ula jeedo inay Israa'iil xoog iyo waqti badan iyo dhaqaale geliyeen si marka ay xayawaanka markaa usoo aruuriyaan, si aysan mar dambe markaa aysan ugu soo duulinin. Dhanka kale waa loo fasiri karayaa in fulaynimo weyn oo Israa'iiliyiinta ciidankooda ay qabaanna uu ka wadan, waa loo fasiri karayaa. Marka waxaad ka arkaysaa sawirkan sida sargaalka Israa'iilka ah inta bahalka madaxa u qabtay uu u fiirinayo iyo attentionka uu siinayo. Waxaa kaloo ka muuqanaysa inuu ka baqayo ayaa ka muuqanaysa, ma arkaysaa? Marka taasi waa midii ugu horreysay oo reaction ah oo si weyn markaa baraha bulshada u qabsatay, khaasatan Twitterka. Bahalkan marka afka Ingiriiska lagu yiraahdo caracal lagu yiraahdo, isla markaasna ka mid ah bahalada la isku yiraahdo lynxiska la isku yiraahdo ama lynxiska la isku yiraahdo ayuu ka tirsan yahay. Waxaa leeyahay marka lynxkanu ama xayawaankan lynxiska ka tirsan, lynxiska waxaa la isku yirahdaa bahalada noocaan u eg oo dhan ayaa la isku yiraahdaa, ama mammaliska nooca oo dhan baa la isku yirahdaa. Marka wuxuu leeyahay lynxkan waa khabaas, buu leeyahay. Marka waxaynu ogeen in Israa'iil cid walba ay arkaan ay ku dhahaan waa khamaas, ayagaa khaada isticmaala. Marka ereygu waa Xamaas, laakiin ayagu khaa bay isticmaala, xaada ma karaa. Marka sida uu ayaga ay u dhihi jireen buu u leeyahay. Marka wuxuu leeyahay waa khamaas xaggoodu, marka ayagana uu kaftamaya, taasoo marka dacaayad kale ah si weynna oo socota dhankaas iyo Twitterka. Cid alle ciddii ay arkaan, ciddii hadalkooda kasoo horjeeda, ciddii tirahda xasuuqa joojiya, ciddii tirahda cadaalad darro weeye, waa khamaas bay ugu yeeraan Israa'iiliyiintu. Marka isna kaftan kale weeye oo isna si weyn dhankaa oga faafay. Waxaan kaloo arkaynaa marka in websaydyada dhankooda ayadana si weyn marka looga faafinayo oo la sameynayo sawiro intooda ugu badan AI ah oo markaa ayagoo jiijiifa ay bahaladu dusha ka saaran yihiin, qaar dhiig loo yeelay. Waxaan kaloo arkaynaa xataa in bahashan yaanyuurta weynaatay u eg in xataa loo xiray cimaamadii ay xiran jireen, maxaa la yidhahdaa, Falastiiniyiinta, gacantana loo geliyey ul ayadoo ku haysata. Sidoo kale waxaa aada loo faafinayaa sawiro ayagoo ka cararaya oo la yiri waa sawiro sax ah oo laga soo qaaday dhanka iyo xerada ay bahaladan soo galeen, ayagoo cararaya ciidamada Israa'iiliyiinta. Bahashii bahashi mataqaanaa wadata badge iyo dhar ciidan oo markaasi calankii Falastiin iyo Masaarida oo isdul saaranna ay dhinacan ugu dhegan tahayna iyo arrimaha oo dhan. Marka arrintan waxay noqotay arrin marka viral ah, si weyn markaa ee loo wado. Laakiin waxaan isleeyahay ee aragtida ugu habboon ee laga qaadanayo waa mucjiso wax lagu tusayo dunida Carbeed wey, dadka Carabta wey. Markay gurman waayeen, markay ka hadli waayeen, markay go'aansadeen inay fiirsadaan waxaad ka walaalahooda lagu suubinayaa, ayuu Ilaahay ku tusayaa baan isleeyahay in xayawaankaasi marka ay gurmadaan oo la yidhaahda meeshii xayawaanka uu ka gurmaday miyaad weli fadhidaan. Marka wixii dambe oo kasoo baxa warbixintan runtii mucjisada la yaab kale, bal dib baan ka falanqeyn doonaa, dib baan kasoo gudbin doonaa. Aad baan idin salaamaya meel walba joogtaanba. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuh.